Rasmus Højlund waan ugu dambey doonaa dabaaldega iyo guusha. Ronaldo wax badan ayuu ka hadlay caawa kulanka caawa, wax badan oo ka hadlay odayga caawa, wax badan ayuu ka hadlay. Maxaa u qarsa Ronaldo? Maxay sitaa hadalkan waxa ka keenay? Anaa kaa dabageen doono. Ninkii Lamine Yamal, maxay tahay waxyaalaha uu dhibsado markii tababar kala joogo iyo saxaafadda marmarka qaar waxa ay la mataalaan? Waxaa inoo sheegi doono ninkii Frenkie de Jong ahaa, wax badan oo ka hadlay asigana. Ninkii Alexander Isak ahaa oo ku laabtay waddanka asal ahaan kasoo jeedo ee Eritrea, sidee loo soo dhaweeyey ninkii? Barcelona garabyo badan ayay raadineysaa sanadkan. Luis Diaz ayaa ugu horeeya, horena waa ugu soo hadalnay. Wax badan oo ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo. Asxaabteeda waa idin jeclahay, waa ogahay labadan beri, 3 beri miya inaa socialka aan soo gelin. 10-ka dambe soonaa la gal, cibaadadii, hoolihii guriga, ciidii, diyaarintii ilmihii ciidooda, wixii badna wax waay, hoolihii adduunyo aa isku kay furmeen, ma fahantiin? Haddaa i weysiin ii dulqaata. Raggii gabdhahana isku mid ma ahano, waxa waaye labada meelba waa isku wadaa, ma fahantiin? Haddaa inta ka mashquulo ha ii qabanina. Waa ogahay saddexdii beri lasoo dhaafay wax badan oo views inay dhaafeen, wax badan inay idhaafeen waa ogahay, laakiin marka aniga waxaan jeclahay newska markaas taagan inaan ka hadlo. Wixii lasoo dhaafina idinka raaligelinaa haddaa idiin soo gudbin waayo. Asxaabteeda, markaan saan usoo dhacana ha i dhaafin walaashaa, like-ta, share-ta, subscribe-ka dhac usii, waa i dareemeysaa. Aadaa mahadsantii, soo dhawaada asxaabteeda. Caawa lugta labaad ciyaaraha Nation League ayaa la ciyaari doonaa. Xulal waaweynaa la filaa caawa inay haraan. Faransiiska iyo Bortuqiiska guuldaro qaraaray wataan. Spain sidoo kale waa lagu soo adkeeyey. Holland maxay ka sameyn kartaa caawa Spain? Sidoo kale Faransiiska ma soo laaban doonaa? Bortuqiiska caawa Ronaldo hadalkiisa uu ku hadlay ma ka dhabeyn doonaan wiilashiisa? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo, ma fahanteen? Marka ninkii Ronaldo ahaa ayaa newska qaadanayo. Ronaldo wuu hadlay, shirka jaraa-id asigaa kasoo muuqday. Ronaldo wuxuu leeyahay nin half time loogu badiyay adduunka maba dhicin uu leeyahay. Half time nin adduunka loogugu badiyey maba jirtaba. Wuxuu ka wadaa adigoo waxa waaye 45 daqiiqo qofka ma loogu badin karaa? Waa maya. 90-ka marka taasoo kasoo qaaday, wuxuu leeyahay 90 daqiiqo ayaan haysanaa oo aan kusoo laaban karno. Mar kastana waxaa jecelna oo dhahaa xulkeyga qaranka Bortuqiiska inaan soo caawo soo gudubno oona guushaas 1-0-ka aan kasoo laabano. Wax walba ayaan u sameyneynaa ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri muhiim ma ahan aniga gool inaan dhaliyo, muhiim ma ahan oo dhahay inaan ciyaaro, xataa keedka haddii lee dhigoo dhahay muhiim ma ahan. Maxaa yeelay mar kasta waxaa muhiim ii ah oo dhahay xulkeyga inuu guuleysto, caawana oo soo gudbuu leeyahay. Marka ciyaartooyduu dhiirigelinaa, tababarahoo dhiirigelinaa. Ninka hadallo aan loogu barin ayuu ku hadlay xalay. Ninkan badnaan saxaafadda iyo adduunka dhan waxay buunbuuniyaan Ronaldo gool ma dhaliyey, Ronaldo goolkiisaa ka muhiimsan, Ronaldo keedaa la dhigay, waxaasoo dhan muhiim ii oo dhahay haddaanan ciyaarin oo keed lee dhigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddaanan gool dhalinin 90-ka garoonkaan ku jiro waxba iima taraysuu leeyahay, laakiin aniga waxaa wax ii taraayo leeyahay, guulna ii ah xulkeyga qaranka in uu caawa guuleysto leeyahay, aan soo laabano, wax walbana ay u sameeyaan wiilasheeda inaan caawa guuleysanoo leeyahay. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey dabaaldega Rasmus Højlund. Wuxuu leeyahay Rasmus Højlund ciyaartooy inuu dabaaldegayga qaato, horteyga ku dabaaldega, wax macnaha ma sameynayso leeyahay, wax weynna ma ahan. Maxaa yeelay ciyaartooyga asiga naftirkiisa ka hadlay, wuxuu leeyahay aniga aadaan u taageeraa uu leeyahay ninkan Ronaldo, waa xidiga ku dayduu leeyahay, waa xidig yaraanteedii ilaa hadda aan kasoo gaaray aad aan u jeclaa dabaaldegiisa iyo sidiisoo kale inaan u ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay xidig adiga kugu dayanayo leeyahay, role model kuu ah, aadna kuu jecel. Waxa uu leeyahay wax macnaha ma weyn ma ahan uu leeyahay, waa laakiin waxaan jecel uu leeyahay inaan aniga ugu dambeeyo. Odayga wuxuu leeyahay aniga inaan ugu dambeeyo ayaan caawa rajeynayaa ayuu leeyahay dabaaldega, maadaama caawa xulkiisa uu guul u baahan yahay, mise asiga gool oo dhaliyo kale, mise asiga inuu Caawa dabaaldego oo guusha asiga uu kusoo laabtay. Marka anaa ugu dambeynayo uu leeyahay dabaaldega alaabteeda zuuda iyo wuxuu leeyahay guusha. Marka iikay ku dambeyn doontaa waa marka guuldarada iyo dabaaldega horteeda ay ku muujiyeen. Marka ninkii odayga saasoo u hadlay, hadalkiisana waa arki doonaa caawa bal siday ugu soo laabtaan xulkan awooda badan ee Denmark oo 1-0 ay ku wataan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Lamine Yamal ahaa. Maxay tahay waxyaalaha oo dhibsado markii la joogo xarunta tababarka kooxda Barcelona iyo garoonka dhexdiisa iyo saxaafadda markii la mataalaan xidig qaar dunidan soo maray? Ninkii Frenkie de Jong ayaa ka hadlay. De Jong ayaa sheegay in Lamine Yamal oo aada oo u dhibsado uu leeyahay markii aan dhahno qaabka Messi ayaa u ciyaarta. Ninkan Lamine Yamal ayuu leeyahay markii aan dhahno war kubadda sidaa u qaadatid, sidaa u qaabeysid, sidaa u dhalisid, sidaad uga gambinaysid, kulli Messi ka wadataa camal markii la dhaho aada u xanaagaa ayuu leeyahay. Xataa saxaafadda markay dhahaan ninkan Messi ayuu u qaabcidi egyahay, aada u dhibsadaa uu leeyahay wiilka. Wuxuu leeyahay bal aniga kabtaas weyn ha ii gelinina, maxaa yeelay aniga Messi ma gaarin mana u dhawiyuu leeyahay, maxaa yeelay 17 jiraan ahay, culeyskaas badanna ma qaadi karin. Waqtigan in lee dhaho Messi aa u qaab eg tahay iyo Messi aa u eg tahay iyo Messi aa qaab ciyaareedkiis wadataa, wuxuu leeyahay aniga culeyskaas yaa lii saarin, mana u dhawiyuu leeyahay aniga in leegu mataaloo leeyahay in Messi leela babar dhigo. Marka wuxuu leeyahay kabtaas ha ii gelinina, shaqadaasna iima dhaba, shaqada Messi oo qabsaday ani iima dhawow leeyahay, waqti aan 17 sano jirana culeyskaas ha isaarina, mana u eki. Marka ninkan aada u dhibsadaa uu leeyahay ereyga noocaas markii lagu soo hadal qaado. Sidoo kale ninkii Alexander Isak ahaa ayaa dib ugu laabtay meeshuu asal ahaan kasoo jeedo ee Eritrea. Eritrea aan dhahay. Ninkan aada loogu soo dhaweeyay wadankiisa hooyo, maxaa yeelay inkastoo ninkan dhalasho Sweden oo haysto oo wadanka Sweden oo u ciyaaro, haddana wadankan Eritrea waa wadanka uu kasoo jeedo asal. Marka dib ayuu ugu laabtaa laleeyahay. Marka si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhaweeyey, maadaama wadankaas oo aada uu u jecel yahay, waa wadanka sida rasmiga ah oo ugu soo jeedo. Sidoo kale Barcelona ayaa weli aan ka quusanin ayaa laleeyahay Luis Diaz ay rajeynayso in sanadka soo socdo xidiga garbaha ka ciyaara inay soo qaataan, sida Rafael Leao xataa way rabaan. Sidoo kale Williams ayay raadinayaan Barcelona, Luis Diaz ayay raadinayaan. Marka Barcelona way ka go-antaha lagu leeyahay sanadka soo socdo in xidigo waaweyn oo garbaha ah inay keento, Barcelonana dib u dhis weyn lagu sameyn doono seasonka soo socdo. Marka waa arki doonaa Barcelona iyo xidigahaas garbaha ka ciyaara ee waxyaalaha caawa dhici doona. Sidaa ogtihiin ciyaaro waaweynaa caawa dhici doona, Spain iyo Spain iyo sidoo kale Holland. Waa kulan aada u adag, 2-2 lagu soo kala baxay. Sidaa ogtihiin Spain kulamo waa kulankaas waa lagu soo adkeeyey, ma fileynin Holland in qaab ciyaareed sidaas ay ula imaan karto. Xataa Holland way u qalantay ciyaarta markaa eegtay siday u ciyaareen iyo roosaha dila maahane, Holland ciyaartaas xataa guul ayay u qalantay. Marka caawa Valencia ayaa lagu ciyaari doonaa, maxaa natiijo ah oo kasoo bixi doona waan arki doonaa. Sidoo kale Faransiiska iyo xulka Korwaadka oo 2-0 natiijo Korwaadka oo wato ayaa caawa Faransiiska kula ciyaari doonaan. Maxaa kasoo bixi kara? Faransiiska ma soo laaban doonaa mise guuldaro ayaa caawa mar kale la bidi doonaa? Caawa kooxo waaweyn ayaa hari karaa, caawa xulal waaweynaa hari karaa. Bortugiis waa hari karaa, sidoo kalena Faransiis oo 2-0 watana oo guuldaro watana waa hari karaa, laakiin guryahooday ku haystaan. Spain gurigeeday ku haysataa, Bortugiis gurigooda ku haystaa, Faransiisna gurigiis ayuu ku haystaa. Marka natiijooyinka noocaas caawa maxaa kasoo bixi karaa? Ma caawa xulal waaweyn miyaa hari doona mise xulalka waaweyn aan anaga filanayno, aan rajeynayno ayaa isku soo bixi doona? Commentiga nagula wadaag wixii aragtidaada ah. Intaan haddaa ila soo gaartina aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad ii daawatay.